Welcome. Welcome home. Welcome, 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 welcome. Please, please.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladeenu maanta waxay noqonaysaa Somaliland iyo madaxweynaheedii oo lagu bahdilay dalka Kenya. Waxaa la yidhi lax waliba shilalka is dhigto ayaa lagu qalaa. Madaxweynaheenna maanta joogaa wuxuu marayaa halkii Qoorqoor. Dowladda Kenyana waxay si cad u sheegtay inaynu la mid nahay Axmed Madoobe. Waadax bay noogu sheegtay. Waxaana keenay sababtaa nin dhanoo ummad madaxweyneha u ah la doortay oo qadiyad iyo meel Somaliland figta iyadoo maraysa loo dhiibay ayaa ilaa shantaa biloodu socdo hor joogay, reefas intuu geliyey dalcadda ka soo daayay gaadhigii, welina wuu sii socdaa. Intuu inala qallimayey ayuunbaa hadhay gaadhi dalcadda ka soo daadegay, reefas la soo geliyey oo dib u socdaynu saaranay. Waan idiin sheegaya anigu doorashadii horteed baan idiin sheegayay walaa war waxaan doorasho maaha, waa afti. War waxaynu soo shaqay muddo kuska badan inagu fadhiyey, aynu u soo dhimanay, ee tacabka badan naga galay, ee maanta guushiisa muuqataa, wargoday nagaga ridina waa ku rideen. Welina rajaynu leen hadduu iska garana maanta meel walba lacag bay u isticmaalayaan oo ku aamusinaya, wax kala garan maayaan. Marka horena way sii yaacayaan. Islaamaha shaarishaariga ah baan samayn waxaan. Islaam baa lagu odhanaya heblaayo shalmadii waxay ku lagu iibsanayaa meel heblo, way iska qaadanaysaa, markaasay iyadoo waxba oraysan guranaysaa. Beer qaryahana Yusufka halkaasuu marayaa, beer qaryihina baacaweynina cirku ku qarxaya, wuu iska guranaya si islaamaha, wuu iska furaya diyaaradda. Subxaan Allah. Waa kaa aan ku bilaabay madaxweynaheennii hore. Kenya markuu tegey Soomaaliya waxay tii xidhiidhkan u jaray. Dee wuxuu garanayo iyo meeluu garanayo iyo brotocoolu garanayo ayaa lagu soo dhoweynayey. Xaalad baanu ka faa'iidaysanayey isaga markaa loo soo joogsanayo. Madaxweynihii Kenya soo dhoweeyey, waxaa loo soo dhoweeyey asa government la aqoonsan yahay. Inta safaruu u baxay madaxweynihii hore mid aanu waxaan kuuhi iska hubsanay ma jirin. Mid walbana qadiyadiisu ku adka iyo dalnimadiisa. Kana waa kaasoo kii ugu horreeyeyna waa ti la diidiyeyna ogeyna Abudabi uu qabtay oo niman ganacsataa baa nugu ina mari. Kanna waa safar ganacsi. Ninkan ka hor yimi ee Jako, Xasan Jako, Mombasa ayuu ku ahaa maayar ka ahaan jiray, iminkana wasiirka macdanta weeyaan. 20,000 haddaan caawa u diro wuu iga hor imanaya gebigiisu. Haddaan 20,000 u diro wuu iga hor imanaya. Xogaan ka hayo. Maxaa wasiir macdaneed isu keenay? Macdan buu soo ka shaqeeya, ma ganacsataa? Waxa weeyaan meeshu waa meesha corruptionka ama musuqa, waa xarada musuqa. Waa waxa uu kaga hor yimi waxa weeyaan laaluush. Dadka kale ka hor yimi waxa ganacsato bay ahaayeen, weliba familigiisa qaar ku jiraan oo horena u sheegay oo qaad iyo wax laga ganacsaday iyo arrimo kale u socda. Dowladdeenii dhambayd iyo madaxweynihii dhammaan waa kaa shaarshaarda noqday. Subxaan Allah. Halkaynu maraynayna waa ogeydeen in adduunka oo dhan inaga qaylinayay, qaaqa meel walba aynu kaga siinay. Maantana waa inaga halkaa marayna, inagana isdhignay. Afartii yararada Facebook bishijka lahaa ee wariyayaasha sheegan jiray ayaa loo soo qaybiyey isku mar WhatsApp loogu soo diray war yaroo been. Markaasay leeyihin hirdanka ka dhacaya Nairobi, xafiiskii Somaliland la aqoonsaday. Maxaa la aqoonsaday? Xafiiska waxaa ku qoran xafiis maxay leeyihiin ganacsi baa ku qoran. Yacni dadkii bay waalayaan, waxay u qaadanayaan ee u haystaan meel walba in laaluush iyo lacag wax walba lagu dhammayn karo.
Waddankaa dhan inay laaluush ku wadaan bay doonayaan iyo been, sidii Farmaajo. Farmaajo ku wadi kari waaye oo malaayinkii uu Qadar ka soo qaadiye Fahad waxay ku dambeeyeen waynu ogeyn halku dambeeyeen. Ummadda laguma dhaqi karo been, laguma dhaqi karo, laguma maamuli karo been. Lacag kastaa dad bixiso, runtii way ku hor taallaa, wana tan ka hor imanaysa. Waxaan leeyahay shacabkii Somaliland, gaarigaa reefiska u socdan saaran waa been iyo laaluush, wax kala garan maayaan. Xalaaliyo wax kaloo ay garanayaan habeenkaa maanta, maalinkaa maanta, wallahi baana jirin. Waaro isdaba qabta. Waar 5 bilood baynu halkaa ku maraynaaye, maxaa u malaynaysaa 5 sannadood? Walayna aasaya. Waxalaale iyo wixii cadow Somaliland lahaydna way noo shirayaan. Innagana dadka cirana waa kaa iska soconaya, kolba diyaarad iska raacaya sidaa islaamaha saarsaarda ah. Kuwa ag socdaana mid quro oo tale ehelu ahay ma jiro, mid quro wax ku kordhinaya wallahi baana ku jiro. Nin waliba sawir yar buu iska qaadaya, sidii isna hablaa yar buu Snapchat ka dhigaya, markaasuu iska balaaya iska dhigaya, khatar basuu cawrayaaba, isagu istaawanayaaba. Dee meeshana tala loo yimaada, istaawasho looma yimaado iyo isbaldhaqin. Waxaan idin leeyahay waa dalka ha loo gurmado. Nimankaa yararee beenta sheegaya ee dowladdu lacagta beenta ku siiso, waxa ay soo qorayaan oo wada been. Xafiiska ay leeyihin waa la furayaa oo waa safaarad, dowladda Kenya way diiday. Waddankaa dhan been lagu maamulo ayay doonayaan, una suuro geli mayso. Dee run baa reer lagu dhaqaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan kaga baxayaa heestii Dulcad.
Hud baa loo guurayaa, qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaayo qayaa la bislaynayaa. Hud baa loo guurayaa, qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaayo qayaa la bislaynayaa. Qurmaahe kala qubiyo wax qarrib weeyaan u guur, dad baa ciil loo qabaayo oo qulubta laga bukaa. Qurmaahe kala qubiyo wax qarrib weeyaan u guur, dad baa ciil loo qabaayo oo qulubta laga bukaa. Qarankii wuu gacan galo qabkii Somaliland, dunidu kuma qaabishay. Qolqolkan ictiraafka yimi, rag baa qaarada u maray. Qarankii wuu gacan galo qabkii Somaliland, dunidu kuma qaabishay. Qolqolka ictiraafka yimi, rag baa qaarada u maray. Qajeel ku tabco runtii, qorshuu degay geesigii, kuwii anba qaadi lahaa, qodoba noo meel mariyo, qadiyad iibgay lahaa, adduunka u qeexi lahaa, qoomkaa liitaa beddelay. Qajeel ku tabco runtii, qorshuu degay geesigii, kuwii anba qaadi lahaa, qodoba noo meel mariyo, qadiyad iibgay lahaa, adduunka u qeexi lahaa, qoomkaa liitaa beddelay. Caybay qurux moodayaan gafiya qaladaad ka dhaca, qoqobe bulshadeeniyo inuu qoysba qoys ku diro, qaab soora ku howlanba. Caybay qurux moodayaan gafiya qaladaad ka dhaca, qoqobe bulshadeeniyo inuu qoysba qoys ku diro, qaabu soora ku howlanba. Qoomkii alla dooriyaa koodii balaqaadatiyo, iimaanku intuu qallalay, qoladooda wow hanad, qowlkiisana lagu farax. Qoladooda wow haliyey, qowlkiisana lagu farax. Qoomkii alla dooriyaa koodii balaqaadatiyo, iimaanku intuu qallalay, qoladooda wow haliyey, qowlkiisana lagu farax. Qoladooda wow hanad, qowlkiisana lagu farax. Rabbowaadiba qaldamaa
Hobey hobeya,
khasnada hagan isdhimin,
hobey hobeya,
kuwiinaad keli tahee,
hobey hobeya,
adaa naflahaga qadin, Jidhkiisana qaabilsii. Geyiga sharwadaha ka qabo, qabuul nooga yeel ducada. Geyiga sharwadaha ka qabo, qabuul nooga yeel ducada. Rabowaadmiba qaldamaa.
Hobey hobeya.
Khasnadahaagaan isdhimin.
Hobey hobeya.
Kuwiila tahay keliya.
Hobey hobeya.
Adaa naflahaga qadin, jidkiisana qaabilsii. Geyiga sharwadaha ka qabo, qabuul nooga yeel ducada. Geyiga sharwadaha ka qabo, qabuul nooga yeel ducada. Rabowaadmiba qaldamaa.
Hobey hobeya.
Khasnadahaagaan isdhimin.
Hobey hobeya.
Kuwiilaad keli tahee.
Hobey hobeya.
Adaa naflahaaga qadin, jidhkiisana qaabilsii. Geyiga sharwadaha ka qabo, qabuul nooga yeel ducada. Geyiga sharwadaha ka qabo, qabuul nooga yeel ducada.